Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland telefishinka Star kula hadlayay magaalada Hargeysa, isagoo xildhibaanku ka mid ahaa xubno madaxweynaha Somaliland u raacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanu xildhibaanku ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland, isagoo tilmaamay inuu wato howlihiisa shaqo, dhowaana uu ku soo laaban doono dalka. Xildhibaanku arrimahani ka hadlaya ayaa yidhi:
Adeer, waa kan, waan ka soo noqday xaggii dhaweyd baan ka soo noqday. Madaxweynuhu caafimaad qabay. Camaladii yar oo appendix-ka qabsinka ayaa lagu sameeyey. Habeenii maalin dhakhtar ku jiray, wuu ka soo baxay. 2 cisho dabeedna booliisku lagu yiraayey. Waxaas waa ducadii Ilaahay, dadkii soo ducaynay bay Ilaahay ka aqbalay. Aad aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Iminka waxaan kaga imi isagoo shaqadiisii maalmeedka routine daygii isagoo wata ayaan ka imi. Iminkana Dubay buu joogaa. Si dhaqsaa wuu inoogu iman doonaa, adeer, isagoo caafimaad qaba. Ilaahay ka baryay inuu inoo keeno.
Xildhibaan Nacnac ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xubno ka wada tirsan xukuumadda Somaliland oo khilaaf ka dhexeeyo. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dee waxaan u arkaa arrin yaroo cakiran baan u arkaa, arrin aan cakiran baan u arkaa. Waxa weeyaan dee haddii madaxweynuhu yahay baxaba, haddii laba isqabsanayso wax dhacayaan, dee waa inuu dowladnimo maaha waxaas. Markaas waxa weeyaan waa qalad, waa in laga joogaa. Madaxweynuhu dee hada goor shaqo u tegi karaa, ummaddaas wuxuu soo badayaa. Waadiga arkay ummaddaas waxay naga haystaan dadka saa usoo ayuu gubay. Maanta waxaba laba isqabsato waynugu ceeb. Marka waxaan leenahay halaga joojiyo. Madaxweynuhu dhawaan buu imanayaa, ciida dabadeed inuu joogo haddii Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo, nabadgelyo Allah inagu soo celiye.
Dhanka kale, xildhibaanku wuxuu soo dhoweeyey doorashadii golaha wakiilada Somaliland ee lagu doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golahaasi.
Waxaan leenahay mabruuk baan leenahay. Talabaad waxaan leenahay dee haddii waa kii guddoomiyaintan xajka tegey, waa kii soo fureeyey tii guddoomiyaha aynu isku haysanay, waa guul. Tanna si fiican baan u kala calaf qaadno, waa dee 50 iyo waxaan kala helay dhowr iyo toban, taasina waa guul. Marka waxay tusaysaa bis Soomaaliya in u bislaatay siyaasadda oo aan waxba isku qaban karin.
Ugu dambeyntiina xildhibaanku wuxuu sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan dhismayaal waddooyin kala duwan, isagoo dadka deegaanka waddooyinkaasi ay dhisayaanna fariimo u diray. Waxaanuu yidhi xildhibaanku:
Arrimihii khayriga, adeer, waxaan oo aan sheegayaa ugu boontasan oon dee ogeysiiska siinayaa dadka degan xaafadda Axmed Dhagax, especially waddada imika Aadna Hospital hormarta. Ciidda dabeed baa la bilaabaya. Waxaan ogeysiinaynaa inay ka durkaan waddada. Waa la bilaabayaa waddada, ilaa jaamacadda la wadayaa. Markaa waddada ha ka durkeen baan leenahay. Imika waa ogeysiis, waa ogeysiis. Imika ciidda dabeed baa la bilaabaya, ka kac baan leenahay, halkaa ka durka baan leenahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.